Oo sheegoo keliya baa wax dilay marka waayahe dowladda waa yaka waxbay dileene jah dowladda yuugeed abowe waxa dhacay iswadaaris baa dhacay. Haddii xukun dad lagu ridayo dowladda dadka ayaka dileen ba ayaka xukun lagu rido.
Beeshmisa inaan Xamar aan kala goosayno, jaar iyo jilaal oo kala baxaayo oo dagaaltamayno, waa kala baxaynaa ishaga oo dagaaltamayna anaka.
Xerga walaa ninkaa kuley waa toosho haddii lagu xukumo Xamar kuley wax soconaa ma nabad ma lagu noolaanaya sisaa dhiilaya ani.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta ku xukuntay xadhig 10 sano iyo diya lacageed Jenaraal Sheegow Axmed Cali. Haddaba maxaa ka dhalan kara xadhigga jenaraalka? Su'aashaasi ayaanu maanta waxaan weydiinay dadweynaha ku dhaqan magaalada Muqdisho.
Wallaahi annaga haddaan nahay shacabka reer Muqdisho, xukunka lagu riday Tanaajeerow aad iyo aad baan horta uga xunnahay. Waxaan lagu haystaa haddaan annaga shacabka nahay cadaalad darro. Xukuumadda ama dowladda annaga hadday shacabkeena ama baaqeenna ay maqasho ama arkayso, Jarnaasheego waxa lagu haystaa xaqdara ama xukunkaa loogu riday ama xarig lagu riday. Oo sheegoo keliya baa wax dilay marka waayahe dowladda waa yaka waxbay dileene jah dowladda yuugeed abowe waxa dhacay iswadaaris baa dhacay. Haddii xukun dad lagu ridayo dowladda dadka ayaka dileen ba ayaka xukun lagu rido. Ninkan dadkan tuutaha qaba ayaka waa shacab, sama ogid? Sheego wax ma dhaamaan. Sheego waa nin xil sugaan jir, wuxuu qabtana dadka muslimka waa ogyihiin. Sheego waana nin soo jahmadayay. Madaxweynaha maanta oo xilka haya wuxuu sheego qabta ma qaban. Anigu waxaan sheego u fidin lahaa inay xukunka lagala laabto, inkastoo anigu awood aan lahayn maanta. Maya, kaligiisaa la beegsan dadka asaga oo shacabka asaga la socota maa dadkiisa ah in la wada fasaxo oo xukunka lagu wada ridin, waayo iswadaarsiga boo wuu dhacay. Haddii kuwii dowladda wax dilay iyo kuwaan laisku iqaabayo cinaf waaye, laakiin kuwan la iqaabo kuwan la fasaxo qalad waaye.
In hor loo sii daaya sheego cadaaladiis oo helo. Haa, si fiican u dagaaltamaynaa. Haa, inuu cadaaladiis oo helo. Dembi qof walba dembi waa galaa. Haa, hala sii daaya. Haa, waa inuu haa qofaa dembigeeda ma jirto, qabiilaa tuu ku jira ma jirto. Haddii se Xamar dhan waa la kala qoobso, la kala goosaa Xamar dhan. Beeshmisa inaan Xamar aan kala goosayno, jaar iyo jilaal oo kala baxaayo oo dagaaltamayno, waa kala baxaynaa ishaga oo dagaaltamayna anaka.
Nin horta markiisi ahaan u fiiriso, maxay dhahaa magaciisa, waxaa u malaysaa in xaqdara maanta oo ninkaas lagu xukumay, sababtoo ah ninkaas asagoo jarnaal ah horta waxaa la lahay, maxay dhahaa magaciisi, ninkii maanta waxaa la lahay nin jarnaal ma ahan, nin askari beero fashta waa, iyadoo lalahay waa maqlaayay, ayadoo lalahay askari oo iska caadi la waxay deglahay, ayadoo lalahay waa maqlaayay. Dadkii hadda waa fiiri dhegeyso, markii kiiskiisii asiga markii si ahaan u fiiriso, waxaa laga yaabaa in maanta oo asiga kiis oo sax ah aan lagu haydin, laakiin oo madaxweynaha hadda dama arkay xilka ahay inuu markii hore xilka uu u magacaabay. Hadda waxaa qalad laakiin ahaan lahayd maanta in oo maaragtay oo askartii ay dhahdo nin jarnaal leh, inay dhahdo askartii maanta ninkan jarnaal maxay dhaha ma ahaynin, laba xidig luu ahaan jiray iyo kabtan uu ahaayey iyo waxaan uu ahaayey. Qaladay ku xukuntay. Waxaa u malaynaya dadda markii si ahaan loo fiiriyo in oo maanta ma arkay beeshas aad iyo aad loo liiday. Labada liidina ana aadaa u aqaanaa, waa maxay dhaha magaciisa, markaas si ahaan aan u fiiriyo waa laba beel oo dad oo aad ugu xoog waaweyn waaye, labada beel oo aad u liiday. Hadda waxaan dhihi lahaa ani dowladda inay ka fiirsato arrinkaas, ilaan haddii oo ay ka fiirsan waysan dadkiyaa laga yaabaa inay ku kacaan dowladdii, ilaan dowladnan shacab waa. Dadkii oo maanta oo ka dhashtay ayaga waxay awoodaan inay dagaalamaan, ilaan maxaa sababtoo ah haddii maanta oo ninkaas oo xukunkaas lagu adkaysto, dowladda ay ku adkaysato, raggaas hadday dagaalamaan hadhowda dowladda ayadaa keentay dagaalkaas. Ninka hore markii hore kow waxaa laga rabaa qofka bini'aadamka markii lasoo xirayo ninka jaran markuu yahay waaran in loo diro, sidii dowladaha lagu yaqaan. Dowladdan waaran iyo waxa ayadoo diran talay unug inay u dirtaa umalaysaa in oo maxay dhahay magaciisa ay iska soo qabteen ninka, taasna dowladda inay ka fiirsatay inay ahayd.
Wallaahi xukunkaas waxaan u arkaa inuu cadaalad darre yahay, sababtoo ah dad badan baa sidiisaasoo kale, maxaanku idhaahdaa, dhul badan jooga, ciidamo gaara haysta. Qof kastaba haddii la xukumo in la xukumo oo maxaanku idhaahdaaye tiisaasoo kale la mariyo, taasaan anigu aaminsanahay. Wixii dembi ka gala, maxaanku idhaahdaaye, caalamkana sharciga la waafajiyo. Marka waxaan leeyahay hadday isaga qura ku kooban tahay waa sharci darro, haddii kale cid kasta oo meel wax ka samaynaysa waa in cadaalad la keenaa oo la xukumaa. Saasaan aaminsanahay, qof walbana sharciga la hor keeno. Wallaahi haddii uu maxaanku idhaahdaa qofku wax geysto, dee way fiican tahay qof walba dee wixii u geysto in xaqeeda la mariyo. Laakiinse anigu waxaan leeyahay sida maaragtay cid kasta oo maxaanku idhahdaa wax samaysa in sharciga la waafajiyo oo sharciga la mariyo, way saxan tahay taasu.
Maxaan ku idhaahdaa, ninkii wixii ciidamo meelo badan ku haysta hadda sida oo maxaan ku idhaahdaaye dee dad badan oo jananaara oo ciidamo gaara haysta way jiraan sidaan wararka ku maqlay. Cid kastaba in iyana maxaan ku idhaahdaaye dee xaqeeda la mariyaa way fiican tahay. Taasuna waa wax ma garanaysaa, waa soo dhoweynaynaa isagana in maxaan ku idhaahdaaye xukunkaasu haddii cadaalad loo maray oo uu wixii ma garanaysaa dee laysla qirsan yahay, dee waa soo dhoweynaynaa, waa si fiican ma garanaysaa. Dowladduna way shaqaynaysaa. Wixii maxaan ku idhaahdaa wax geysta ama wax laaya ama wax dhaca ama wixii qabta in dadka laga qabto aad bay u fiican tahay. Marka aad iyo aad baan u hambalyeynaya maadaama ay sidaa tahay.
Wallaahi nin ninkaas waxa lagu haysta qalad waa saxa, waa mafahante yaa maskiin Ilaahay waa saaxibsana waxa lagu haysta malaan janalkeenu waa mafahante. Haddana saaxibsana dowladda cagarabna intay soo deysanayo 10 sano xarig saaxib saa'id waaye. Ase markuu ganaax oo ku dhaco oo kasoo baxo mujeedaa aa la soo diyaa saaxib. Wallaahi nin saaxibkii maskiin Ilaahay waa xariif waxaa sameynaya bo.
Walaa ni horta walaa arrintaas waa aniga kuley horta ani ma maqlin. Waa ninkaas waa qof wax oo lagu hubsan in la laho waa dembi oo meeshiis lagu weeraro, haddana misena oo la xiro waa qalad taas. May dagaal waa dhex maray horta, laakiin maxaa qalad nin oo meeshiis iska joogo inay weerar lagu qaado la xiro, haddana misena wiilkiisa oo ku dhintay wiilkiisa in la soo deyn waayo, taasna qalad aad iyo aad u weyn waaye. Xiriga walaa ninkaa kuley waa toosho haddii lagu xukumo Xamar kuley wax soconaa ma nabad ma lagu noolaanayo, sasaa dhiilaa ani. Walaahi saaxib dagaalaa la fili karaa, dowladdii baa dee ku adkayso, waa la kaca, waa loo kaca, dagaalaa la fili karaa mo. Walaahi dhaladiis hadda diyaari u yihiin bu kuley waxay soo baxaa inay ka qayb galaan diyaari u yihiin adi. Haa, ninkaas maxaa dhihi lahaa, wax dembi ma laha dhihi lahaa ninkaas, mafahanti? Waa iska soo fasaxaa dhihi lahaa ani. Macnaha qofka xoog baa loo sheeganaa, macnaa xoog maa lagu faanaa ninkaa macnaha.